Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Qof walboo naga mid ah khibrad wuu leeyahay, wuuna arkay xilliga Ramadaanka waxa uu dareemaa mararka qaar in maalintii ama maalmaha qaar uu dareemo madax xanuun joogto ah iyo weliba tabardarro, ama mararka qaar markuu istaag damco in indhuhu ay madoobaadaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa laba shay ee sababa waxa ka dambeeya in madax xanuun uu ku qabto ama aad dareentid tabardarro, ama marka aad istaag damacdidba in indhuhu ay madoobaadaan. Qodobka koowaad ee ka dambeeya waxa ay tahay, waxaan ku xasuusinayaa horta annagu waxaan u shaqaynaa sida gaariga oo kale. Gaariga haddaadan shidaal ku shubin ma dhaqaaqayo. Adiguna haddaadan cunno aadan cunin, waxaad noqonaysaa qof aanan dhaqaaqi karin, tabardarro dareemayo, energy aan haysanin. Maalmaha ugu horeysa Ramadaanka aynu bilaabayno, 3da maalin ugu horeyso awood baynu haynaa, carcar baynu qabnaa, laakiin wixii 3da maalin ama 5 maalin kadib waxa aad dareemaysaa tabardarro, daal iyo isbeddel jirkaaga ka muuqda. Sababtuna waxa ay tahay, marka aad u fiirsatid afurka markii la gaaro, cunno ayaad cunaysaa, waad afuraysaa. Isla markii niyadaada waxaa kusoo dhacaysa cunadaana cuntay soo saar. Waad cararaysaa, waa soo saaraysaa, gaajaa kusoo qabanaysa, cashaa la gaarayaa. Isla cashadii baa cunaysaa, waa baxaysaa, haddana waxaad leedahay cashadan aad cuntay soo saar. Waa soo saaraysaa, adoo gaajaysana guriga imaanaysaa, waa seexanaysaa, waxaa is leedahay suxuurta soo kac. Mararka qaar waxaa laga yaabaa suxuurta inay hurdo kula tagto, sidaasna aad ku seexatid. Marka ay hurdada kula tagtay aad soo toostid, waxaa dhacaysa in markaasi aad dareentid gaajo saa'id ah, niyaddana aad ku haysid alla suxuurtii way kaa tagtay. Waxaan ku xasuusinayaa qaladka koowaad ee aad samaysa waxa ay tahay, bisha Ramadaan waa bil deganaansho. Habeenkii marka aad furtid, ha ku dadaalin in cunadaas aad soo saartid, ee waxaad niyadda gelisaa cunadan aad ku afurtay in aad u ilaalisid in energy ahaan loo keedgareeyo. Sababtuna waxaan ku xasuusinayaa, 3da maalin ee ugu horreysay ama 5ta maalin ee ugu horreysay awoodda waxaad u lahayd, jirkaaga wuxuu isticmaalayay energy hore loo soo keedgareeyey. Haddii cunadaani aad habeenka cunaysay aadan keedgareynin oo aadan ku nasan oo aadan ku fadhiisan ee aadan soo saarin, khayle iyo kaftan iyo cayaar aadan ku soo saarin, maalinta dambe waxa ay ku noqonaysaa energy ah xalay keedgaraysatay. Hadduusan energy kuu keedgaraysnayn, waxaa imaanaysa inaad dareentid gaajo saa'ida, tabardarro iyo daal. Habeen walbana waxa aad ku dadaashaa cunno walba aad cuntid inaad ku nasan kartid, tartiibna meel aad fadhiisan kartid, niyadaadana aad deji kartid, xooggana aad saartid inaad iska cibaadaysatid intaad kaftami lahayd, cayaar raadi lahayd ama aad buuq geli lahayd. Qodobka labaad ee sabab madax xanuunka iyo daalka iyo tabardarrada waxa ay tahay, waxaan ku xasuusinayaa jirkeenna haddii sokorta dhiiggu ay ku yar tahay ama dhiiggu uu ku yaryahay cusbada. Haddii dhiiggaagu cusbadu ay ku yar tahay, waxaad dareemaysaa tabardarro, daal iyo indhamadoobaad. Sababtuna waxay tahay, waxaa laga yaabaa cunnada la karinayo inaysan cusbo ku filneyn, aysan ku jirin. Qofka bini'aadanka 24 saacadood waxaa loogu talagalay inuu cusbada ka isticmaalo 1 garaam iyo bar. Markii sokorta loo soo laabtanay, haddii dhiiggaagu sokorta ay ku yar tahay, waxaad dareemaysaa madax xanuun. Sababtuna waxay tahay, qofku waxaa loogu talagalay 24 saacadood hadduu nin yahay 36 garaam oo sokora inuu isticmaalo, haddii haweeney tahana 25 garaam. Haddii qiyaas ahaan dhan kale aan kaa tusana, waxa ay tahay qofka ninka ah waxaa loogu talagalay 9 qaando oo sokor inuu maalintii 24 saacadood isticmaalo, halka haweeneyda loogu talagalay 6 qaando oo sokor ah in maalintii ay isticmaasho. Haddii aad ka fikirtid waxaad u cunaysid xaddigooda iyo inta ay leeg yihiin, waxaa imaanaysa in jirkaagu uu ahaado mid awood leh, caafimaadna leh. Haddii maanta tusaale ahaan gaariga aad meesha shidaalka loogu shuba aad ku shubtid waxyaabo kale aan loogu talagelin, gaarigaasi ma dhaqaaqayo. Jirkaagana haddii aad waxaana muhiim u ahayn gelisid, waxaa imaanaysa markaasi inaad dareentid madax xanuun iyo tabardarro iyo markaasi wax kugu cusub adiga. Sokorta iyo cusbada aysan kugu yareen oo aad sokor iyo cusbo kugu filan aad qaadatid. Waxaan ku xasuusinayaa meesha kale wax ka qaldami karaan waxa ay tahay, biyaha cad ma cabtaa? Badanaa waxaynu u badannahay cabitaanada la shiido oo kale. Markii la afuraya haddaad cabitaan ku afurtid, xilliga cashadoo kalena aad cabitaan leh aad cabaysid, biyihii caddaana ay meesha ka baxaan, waxaa imaanaysa in jirkaagu biyo yari ay ku dhacdo. Biyo yari markay kugu dhacdo, maalinta kale markii la gaaro, jirkaagu markuu biyo yari dareemo, waxaa imaanaysa in madax xanuun aad dareentid. Haddaba talada ugu muhiimsan ee aan ku siinaya waxa ay tahay, caagad dheer iska soo qaada, biyo cad ka buuxiso. Habeenkii intii aad ka seexanaysid tartiib tartiib u kabo. Waxaad arkaysaa adoo 1 litir ilaa 2 litir ka saaray, jirkaagana wuxu uu helayaa biyo ku filan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa aad iskaga ilaalisaa biyaha aadka u qabow. Waxa ay saameynayaan habka cunno burburinta jirka iyo weliba waxa ay saameynayaan xididada ku qulqula dhiigga. Haddii biyo aad u tiro badan oo qabow aad cabtid, waxaa dhacaysa in xididka dhiigga ku qulqula inuu yaraado. Kadibna markuu yaraado, waxa aad wadnaha ka dareemaysaa garaac saa'id ah. Waa saaxiibka Shaahid Baysaani. Ramadaankan Ilaahay khayr ha kuugu dhammeeyo, Allaha kaa aqbala soonka. Meel walba aad dunida ka joogtina Allah kugu xifdiyo. Soonkan soonkiisa kale Allah nabad nagu gaarsiiyey caafimaad. Asalaamu calaykum.